Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjebiyeen dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Imaamu Almarwaasi ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf iskugu jirta culimo udiin, siyaasiyiin, maamulka jaamacadda, haween iyo ardayda ka qalinjebinaysay. Ugu horreynna waxaa munaasabadda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah kalaamka Alle ku daafuray arday ka mid ah qalinjebiyaasha Cabdishakuur Cali Maxamuud.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Qur'aanka kadibna waxaa halkaas marti sharafta si diiran ugu soo dhoweeyey Macalin Doctor Cabduqaadir Xuseen Dhuxulow oo ah maamulaha guud ee jaamacadda Imaam Almarwaasi.
أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اليوم المبارك لنحتفل معا بتخريج كوكبة جديدة من أبنائنا وبناتنا يحملون مشاعل العلم، يحملون مشاعل العلم والمعرفة.
Dadka ka soo qaybgalay xafladda waxaa ka mid ahaa Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, Wasiir Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheere, iyo Wasiirka Arrimaha Gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, iyagoo halkaas ka jeediyey khudbado kookooban.
Jaamacaddan Alimaam Maxamed Nasr Almarwasi waxay caan ku tahay oo ay uga duwan tahay runtii jaamacaad fara badan oo dalka ku yaalla afar arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay jaamacaddan waxay soo saartaa ajyaal aad u fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira iyo culummo waaweyn oo shareecada islaamka wa bikulli takhasusaatihaa si cilmiya loo baro oo dhammaystiran, oo sida Sheekh Xasan Cali u sheega awoodi kara inay asaatida ka noqdaan jaamacaadka dalka, inay qudaad ka noqdaan. Waana wasiirkana waa joogaa, wasiir qudaadda wasaaraddu u baahan tahay iyo hay-adaha maxkamta meelaha laga soo jirinaayo ragga raasikiinta halkaan wey, halkaanay joogaan, jaamacaddaanay joogaan.
Sharaf weyn ayay inoo tahay maantay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalin bedelashada ee jaamacadda Alimaam Maxamed bin Nasr Almarwasi. Waan ku faraxsannahay runtii, waan idin soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryaa cilmiga aa barateen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo. Sharaf weyn ayay inoo tahay maantay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalin bedelashada ee jaamacadda Alimaam Maxamed bin Nasr Almarwasi. Waan ku faraxsannahay runtii, waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaa idiin rajeynaya insha Allah guul maraaxisha dhiman.
Wiilasha markaan u soo gudbo, haddee kulliyaad kala duwan oo culumu shariica qaybaheeda kala duwan lagu baray ayay ka soo baxeen.
Wey subxaanahu wa tacaala ayaad u mahad celinayaa xaqiijiyey amalkan in badan ardada maanta takharujayda ay ku riyoonayeen, waalidiintooduna ay sugayeen, mucallimiinta iyo mucallimaadka iyo idaarada jaamacaduna juhdigaas ay inay ka midho dhaliyaan ku dadaalayeen. Waxaan Ilaah weyn asmaadiisa sifaaddiisa uga rajaynaa, uga baryaa, uga tuugayaa inuu juhdigan mubaaraga ka dhigo midkii ummadda Soomaaliyeed u shidi lahaa iftiin cusub oo quluubta dahira.
وفي هذه المناسبة الغالية نتقدم بالشكر والامتنان إلى إدارة الجامعة الموقرة على رعايتها الدائمة لرفعة طلابها. نحن اليوم لا نودع الجامعة فقط، بل نحتفل ببداية جديدة، مرحلة نطمح فيها أن نكون خير سفراء لجامعتنا وسفراء للعلم والمعرفة، للعلم الشرعي والدعوي، حاملين مشعل المعرفة، ساعين إلى الخير.
مساهمين في خدمة ديننا ووطننا ومجتمعنا.
Haddaan nahay waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda Imaam Maxamed bin Nasr Almarwasina aan u xulannay in ilmaheenna ay ka qalinjibiyaan maanta, farxad khaas ahay noo tahay. Maxaana looga baahan yahay marka horta nicmadaas weyn Ilaahay wuuna siiyey haddaan nahay waalidiinta Soomaaliyeed ee maanta meeshaan fadhiya iyo kuwa ka maqan oo ilmahoodii u qalinjibinayaan intaba, inaan Ilaahay ku mahadinaa. Alxamdu lilaahi.
Jaamacadda Maxamed bin Nasr Almarwazi waa jaamacaddeenii, waa jaamacad dhab ahaan tacliin hadday tahay iyo aadaab iyo akhlaaq hadday tahay aan doorannay, u doorannay nafteenna, ardaydeenna intaan mas-uulka ka nahay aan u doorannay. Wax kalena ma ahan, waa hagaagga iyo tacliinta, agaasinka, tayada aadka u sarraysa iyo dadaalka ay dadaalayaan maamul iyo macallimiinba. Ardaydaa sharafta leh ee wiilal iyo gabdhaba isugu jirana waxaan leenahay hambal iyo waqti badan baad bixiseen, juhdi badan baad bixiseen. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
انتظرنا كثيرا هذا التخرج وهذا الحفل، وها هو اليوم بحمد الله تبارك وتعالى قد اكتمل في صورته الجميلة. فهنيئا لكم يا إخواني في جامعة الإمام المروزي.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay mid adduunyo iyo mid aakhiraba Allah idinka siiyo mu'asisiintii, mas-uuliyiintii, maamulayaashii jaamacaddan qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, wax wanaagsan aad soo kordhiseen. Waxaan rajaynayaa waxbarashadaas waxbarasho naafica oo dhalintaas iyo shabaabkaas maanta qalin jebinaya kulliyaadka kala duwan ee shareecada, ee luqadda carabiga ah baranaya iyo dacwada islaamka saxiixa baranaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
اليوم بينكم للاحتفال معكم بمناسبة تفويج الدفعة الرابعة من طلبة الدراسات العليا والدفعة التاسعة من طلاب البكالوريوس من جامعة الإمام محمد بن نصر المروزي. هذه الجامعة العريقة التي وضعت رؤية لها بأن تكون منارة إسلامية رائدة في التعليم العالي والبحث العلمي وخدمة المجتمع على المستويين المحلي والعالمي، واتخذت من السعي إلى تطوير المعرفة والبحث العلمي من خلال إعداد خريجين وخريجات أكفاء يساهمون بإيجابية في خدمة وطنهم ومجتمعهم. فهنيئا لكم.
Runtii maanta waxay noo tahay, waxay ii tahay sharaf iyo farxad gaar ah, iyadoo runtii la dareemi karo nambarka ama tirada maanta qalan bedelanaysa oo aan hor taagannahay, waxa ay barteen, muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa inaan runtii idinla qiibsado farxadda. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalkiina, waxaan ku hambalyaynayaa dulqaadkiina, waxaan farxad idinkula qiibsanayaa mirihii aad u taagneedeen muddo ood maanta gurinaysaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa aqoon-yahanada gabdho iyo wiilal iskugu jira oo facultiyada kala duwan ka baxay oo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo naftoodaba iyo ummadda islaamkaba u soo kordhay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa culunta ay barteen iyaguna inay ku nacfiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkana ay uga faa'iideeyaan.
Ugu dambeyn, gabagabada xafladda ayaa ku soo dhammaatay abaalmarin shahaado sharaf taasoo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Fuad Dacar Saciid, Bidhaan Production, magaalada Muqdisho.